Dhabaradayg dowladnimo oo dhan baan rabnaa, geesi aan dhicinoo dhisma yeeshah baan rabnaa, dheragnimaan rabine qaran dheegayaan rabnaa.
Dhismihii dowladda Puntland oo ku astaysnayd axdi kumeel gaar ah oo maamulka lagu asaasay sannadkii 1998-dii, wuxuu ujeedkiisu ahaa ahmiyad ka turjumaysa baahida loo qabo maamul rasmi ah oo ka hana qaada gobolladii laysku oran jiray Waqooyi Bari ka hor burburkii xukuumaddii Soomaaliya.
Dimuqraadiyadda nuxurkeedu waa dadku inay sinaadaan weeye, qof waliba dareenkiisa inuu dooda ku caddeeyo.
Axdigaas wuxuu u muujinayey dadka Puntland waddadii u sahli lahayd inay u gudbaan maamul ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada dowladnimo, waxaana wakhti dheer qaatay in la gaaro yoolashii u horreeyey oo ay ka mid ahayd samaynta dastuur Puntland yeelato, walow markii ugu horraysay 18-kii Abriil sannadkii 2012-kii lagu guulaystay in afti loo qaado laguna caddeeyo astaamaha dowladnimo sida calanka rasmiga ah ee Puntland iyo iskudaygii u horreeyey oo lagu doonayo in hannaanka siyaasadeed iyo midka doorashaba loo beddelo nidaam xisbiyeed, lagana guuro habka qabaliga ah ee lagu soo askumay Puntland sannadkii 1998-dii.
Sida aad la socotaan, Puntland waxaa la dhisay, haddaan wax yar dib ugu noqdo taariikhihii la soo maray, waxaa Puntland la dhisay 1998-dii. Waxaa lagu aas-aasay axdi ku-meel gaar ah oo ka kooban 35 qodob. Axdigaas wuxuu qeexayay oo ku jiray ee muddada 3da sano ah ee axdigaasi shaqaynayo in dhexdeeda lagu diyaariyo dastuur. Xagal 90 ah, xagal 90 ah, system ka guuraya nidaamkeennii hore ee aynu wajahayno system cusub baa maanta inaynu bilowno aynu u fadhinaa. Mudanayaal, mudanayaal, fursaddii koowaad dhismihii bay ahayd, fursaddii labaadna maantaynu u fadhinaa. Waxaan intaa ku darayaa, haddii dastuurkeennu ansaxo oo aynu cod u qaadno, waxaynu gelaynaa tartan iyo doorasho. Nin qori sitaa ma tartami karaa? Mudanayaal, nin qori sitaa ma tartamaya? Dastuurka insha Allahu haddaynu isku raacno codkiisa inaan ansixinno, waxaan ergada ka codsanaynaa inay isla meeshan ku ansixiyaan reer Puntland, qoryaha inay iska keenaan, dowladdooda gacantana ku soo wareejiyaan, sanduuq iyo cod iyo qalinna aan u gudubno.
Waxa saacaddan laga bilaabo inoo bilaabanaya sidaynu u hergelin lahayn, uguna dhaqmi lahayn, uguna midoobi lahayn dowlad iyo shacabba, sidii nidaamkaas uu uga hirgeli lahaa Puntland. Ugu horreyn waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta Puntland, madaxweynuhu u horeeyo, hay'adaha kala duwan, inay dastuurkaas maanta shacabka Puntland uu oggolaaday ay ku dhaqmaan, shacabka iyo ummadda Puntlandna ku hagaan. Khilaafaad marar adduunka ka dhaca iyo rabshooyin waxaa inta badan sabab u noqda in la fududaysto ama lagu dhaqmi waayo wixii lagu heshiiyey. Waxaan soo jeedinayaa, golahan u soo jeedinayaa, ka isim ahaanna aan leenahay, waa in la adkeeyo laguna dhaqmo wixii maanta madashaas laga qaaday oo lagaga heshiiyey. Maanta markhaati ka nahay, goobjoogna ka nahay in laga guuray nidaamkii hore loona guuray nidaam cusub, dastuur cusub iyo hanaan cusub oo doorashooyin.
Waxaan naftayda anigu ugu mahad celinayaa intii aan isinka ahaa arrintii ugu weynayd oo dhacday oo laga siman yahay danna ah oo koowaad wey.
Waxay ila tahay inteennaani maanta waxaynu isugu nimi wax dana, dantaasoo ah wixii aynu ku dhaqmi lahayn. Ha ahaatee haddana bulsha wixii ay isku raacdo oo gacanta isku saarto, markaasna aan diintu diidanayn, iyaduna waxay noqonaysaa wax dana oo xeerarka muhiimkaa ka mid ah. Intaas waxay ila tahay maanta ayaynu soo gebagabaynay wixii aynu u gudbi lahayn oo nadaab ahaa oo ku dhaqmi lahayn. Hadde qofkii shalay wax qaban lahaana maanta meeshuu ku gabban lahaa waa la'yahay, kii wax diidanaana meeshuu ku gabban lahaa waa la'yahay. Waxay ila tahay maanta dhabbaynu wada haynaa. Dadweynaha waxaan leeyahay oo isumadu hoggaaminayaa nin 480 kaas qof idinkay idinka soo dhexbaxeen, waxaadna idin u soo xulateen masiirkiinna inay ka soo taliyaaniin, wixii ay la noqotay na waa idin soo hordhigeen.
Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee federaalka waxaa shirweynaha aftiuqaadista dastuurka u joogay wafdi sare oo isugu jiray golaha wasiirada iyo baarlamaanka, waxaana hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, oo ansixinta dastuurka Puntland ku tilmaamay guul taariikhiya. Cod dheer ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay markhaati ka tahay in Puntland ay dastuur rasmiya yeelatay.
Waxay la tahay horumarka Puntland laga doodi maayo. Maantana waxa weeyaan waxaan horey usii ogeyn baan markhaati ka noqonnay. Waxay ahayd Puntland maamul goboleedkii dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya gartay ayagoo isxumbaarsan shacabka iyo isimada iyo xukuumaddaba inay asaasaan dhowr iyo toban sano ka hor maamulka maanta nabaddiisu aan u fadhino oo caalamka oo dhan uu martida u yahay. Waxaan is leeyahay taa waxaa sahlay dhaqanka reer Puntland oo ahaa mid ku salaysan Soomaali jacayl. Isimada oon is leeyahay doorka ugu weyn ugu muhiimsan bay ka qaateen saldhigga iyo nabadda maanta aan joogno, ayagoo xukuumaddooda la tashanayana door bay ka ahayd. Waxaa maanta taariikh ah iyadoo Puntland nabadda ay haysatay in loo gudbay heer siyaasadeed oo dimuqraadiyad ku salaysan ahna la helo axsaab badan. Taasna waxaan is leeyahay waa faa'iido weyn oo soo kordhay. Taasi waxay dhiirigelinaysaa annaga ka xukuumad ahaan iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed inay samayn karaan runtii wanaagga ay sameeyeen Puntland. Waxaan is leeyahay waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaanan markhaati ka nahay maanta in la saaray dhabbihii dimuqraadiyadda. Inta kale harsanna waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu noo dhammaystiro amniga wanaagsan aad haysaanna. Waxaan rajaynayna Ilahay inay hayo. Waa salaamantiin.
Adigoo ku dayanaya dooro lagu doorto. Dooro wax dooro.
Siday dunida kala yeeshay wax dooro.
Juulaay 2011, madaxweynihii hore ee Puntland Dr Faroole iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Allaha u naxariisto, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, waxay shaaciyeen sagaalkii xubnood ee u horreeyey oo noqda guddiga doorashooyinka, waxaana laga dhigay guddoomiyihii u horreeyey ee guddiga doorashada Puntland Dr Maxamed Xasan Barre, iyadoona dadaal dheer kadib ay asaasmeen ururo u ordaya hannaanka asxaabta badan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ururka Horseed oo ay xilligaas majaraha u haysay xukuumaddii Dr Faroole, ururka Horcad, Udad iyo ururka Midnimo. Bilooyin badan kadib waxaa soo ifbaxay caqabado la rumaysnaa inay abuureen siyaasiyiin kala fikrado duwanaa, islamarkaana sabab u noqday fashilkii ku yimid u guuridda hannaanka xisbiyada iyo doorasho qof iyo cod ah oo ay wakhtigaas la kowsato dowladda Puntland.
Inta uu gudumo qaranba aan ka doorsane dooro.
Si kastoo ay ahaataba, 25-kii Abriil sannadkii 2016 mar kale waxaa Puntland ka shaqo bilaabay guddi doorasho oo uu hogaaminayo Allaha u naxariistee Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Waxaana jiray wakhtigaas weydiimo kala duwan oo ku xeernaa inay dhaboobi doonto iyo in kale dib u curashada nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, iyadoo la xasuusan yahay dhibaatooyinkii 14-kii Juulaay 2013 caqabadda noqday iyo taageerada beesha caalamka.
Dooni madaxdaada inta daristo dhaqankooda.
Badi shacabka Puntland oo ah kuwo ka dharagsan caqabadda dib u dhigtay dhaqaajinta hannaankan waxay tilmaamo iyo fikrado kala duwan iminka ku muujinayaan bilowga koowaad inay laga maarmaan u tahay hannaankan in loo helo qorshayaal u baahan karti, dadaal, sugid amni, dhaqaale iyo aragti dheer oo siyaasadeed. Waxaana maalmo ka hor muuqatay 21 sano oo ay Puntland jirto magacaabidda guddigii saddexaad oo la quudaraynayo inuu fadhiisiiyo kana howlgalo kudhaca iyo taabagelinta yoolkan ku qotoba hannaanka xisbiyada badan leh.
Intaad fahanto si degdega u horumariya, dardargeli asxaabteenna, adigoon qabildayin danta qaranka eegaya, dooro ha lagu doorto.
Arrimaha yididiilada u ah guddigan maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamanka waxaa ka mid ah miisaanka xubnahan loo xulay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo la xusayo inay ka mid yihiin badidood shakhsiyaad xogtooda aad loogu riyaaqay iyo isku dheelitirnaan ka muuqata wakhtiga dowladdu ay ku magacowday marka la eego jaangoynta muddaxileedkeeda oo ay labadii xilli ee hore uga duwan tahay dowladihii ka horreeyey.
Siday dunida kala yeeshay, wax dooro ha lagu doorto.
Rumaynta riyadan waxaa door muhiima ka ciyaari kara siyaasiyiinta, madax dhaqmeedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland oo badi maanta la odhan karo waa kuwo isku meel ka taagan kana daalay rafaadka iyo dhibka hannaanka qabaa'ilka ee lagu soo dhaqmayay muddo 21 sano ah. Waxaana laga wardhowrayaa tiigsiga ay Puntland u horseedi doonto xukuumadda Madaxweyne Deni doorashada horraanta 2023 inay dadweynuhu si toosa u go'aamin doonaan masiirkooda iyo in kaleeto.
Ilaahow nagu beeg nimaan baylah nala jeclayn, sidii boqortooyadii gesi baaxad weyn, sidii boqortooyadii gesi baaxad weyn, bannaankiiyo gudaha labadaba ku baawar weyn, niman la baalbaalin oo badda laga gurayn, niman laaluush ka bixin oo u beer nuglayn, nimuu burjigiisu yahay buraan dumayn, badweynta Hindiya buruudkiisa laga matalay, nimaan lagu baaran berri baan ku ridahayaa. Wallahi mooshin baan kaa keenayna niman la oran oo u jixin jixin yaa waxaan mooshinka lagu sheegaya ma jiri jirin oo hadda la sheeg sheegaye. Wallahi mooshin baan kaa keenaya niman la oran oo xoogaa laga jabjaban aan badda laga qaaday, niman laaluush ka bixin oo u beer nuglaan, niman la baarbaaran oo badda laga gurayn, niman la baarbaaran oo badda laga gurayn, niman laaluush ka bixin oo u beer nuglaan, bukaan socodkiyo niman baanaha fogayn, bahdiyo beeshuba nimay bay u garanayaan, Ilaahay barakeeyay oo boli aan ku korin, ka soo baxay bayd xalaalo aan been ahayn, ka soo baxay bayd xalaalo aan been ahayn, bukaan socodkiyo niman baanaha fogeyn, Ilaahow nagu beeg niman baylah nala jeclayn, Ilaahow nagu beeg niman baylah nala jeclayn, sidii dhalanteedkiyo aan la dhaansanay. Carruurta layada biyihii waa kuwa lamana gaaro, sidii dhalanteedkiyo aan la dhaansanayn, nimanka dhignaane wax dhaqaajiyaan rabnaa, nimanka dhignaane wax dhaqaajiyaan rabnaa, oo hawsha loo dhiibo ninku dhiiradaan rabnaa, dhodhowni niman rabine qaran dheegayaan rabnaa, dhunkaal niman cunine xaqa dhowrayaan rabnaa, dhunkaal niman cunine xaqa dhowrayaan rabnaa, dhurwaagii ciyaya nin dharbaaxa baan rabnaa, dhurwaagii ciyaya nin dharbaaxa baan rabnaa, dhalashadii reer Puntland oo dhabaan rabnaa, dhabaradayg dowladnimo oo dhan baan rabnaa, geesi aan dhicinoo dhisma yeeshah baan rabnaa, dheragnimaan rabine qaran dheegayaan rabnaa, wixii dhacay dhacee nin wax daahiyaan rabnaa, oo Ilaahow kaa duraansadaye haygaday.
Maasha Allah, maasha Allah.